Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa Arbaco, Khamiis soo galayso, saacadda Afrikada Barina waa 9-kii fiidnimo. Wararka naga soo gaaraya Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano hoos yimaada Galgaduud iyo Hiiraan ay dad ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Oo doorashada maaragtay uu dhib ka jiray, marka doorashadii waxay go'aamisay maxkamadda in dib loogu laabto. Arrintaas madaxweynihii markaas Uhuru Kenyatta aad buu uga xanaaqay.
Waa barnaamij aanu ku eegayno dhacdooyinkii waaweynaa ka dhacay dalka Kenya. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali, stuudiyaha Nairobi.
Mahadsanid, Saalimin. Guddiga doorashooyinka ee Afghanistan ayaa muddo 3 bilood ah dib u dhigay doorashada madaxweynaha ee dalkaasi ka dhici lahayd sanadka dambe. Ilawareedyo ayaa BBC da u sheegay in musharaxiin badan ay awoodi kari waayeen inay buuxiyaan shuruudaha diiwaangelinta. Taariikh cusub ayaa maalinta Khamiista ah loo asteyn doonaa doorashada, taas oo lagu wado inay noqoto bartamaha bisha Julaay amaba bilowga bisha Agost ee sanadka dambe. Dib u dhacan ku yimid doorashada ayaa kusoo beegmaya maalinun kadib markii Maraykanka uu sheegay in kumanaan ciidankiisa ku sugan Afghanistan uu kala soo baxayo. Dalka Suudan ayaa gaashaanka u daruuray warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo sheegtay in 37 dibadbaxyaal ah ay dileen ciidamada ammaanka toddobaadkii ay dalkaasi hareeyeen dibadbaxyo looga soo horjeeday xukuumadda Cumar Albashiir. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Axmed Bilaal Cusmaan ayaa warbaahinta Carabiya Aljadiida u sheegay in 17 mudaharaadayaal ah ay dhinteen, halka 35 askarina uu dhaawac ka soo gaaray intii ay dibadbaxyadaasi socdeen. Wasiirka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dadkii naftooda ku waayey dibadbaxaasi, dadka xiranna lasii dayn doono maalmaha soo socda. Garsoorayaasha Faransiiska ayaa sheegaya inay meesha ka saareen baaritaano muddo dheer socday oo ku saabsanaa diyaarad la soo riday uu saarnaa madaxweynihii hore ee dalka Ruwanda Juvenal Habyarimana. Go-aankan ayaa imaanaya kadib markii qareenkii uu xil saarnaa kiiskaasi uu sheegay in wax caddayn ah la waayey. Geerida Mr Habyarimana ee 1994-tii ayaa uga sii dartay xaaladda Ruwanda xilli xasuuqa uu ka dhacay dalkaasi. Baaritaanka dalka Faransiiska ee kiiskan ayaa bilowday 4 sano un kadib markii codsi uga yimaaday qaraabada askar Faransiis ah oo halkaasi ku dhimatay. Garsoore ayaa dagaalyahanada Tutsiga oo uu xilligaasi hogaaminayay madaxweynaha haatan talada haya ee Paul Kagame ay ka dambeeyeen dilkaasi, balse Mr Kagame ayaa iska fogeeyey eedeyntaasi oo arrintaasi ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Guddiga doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sheegay inay dib u dhigeen doorashadii ka dhici lahayd saddex magaalo ilaa bisha Maarso. Guddiga waxay sheegeen in sababta dib u dhaca ay tahay amni darro dalkaasi ka jirto iyo cudurka Ebola oo magaalooyinkaasi ka dhacay. Go-aankan wuxuu saameynayaa doorashadii ka dhici lahayd magaalooyinka Beni iyo Butembo oo ka tirsan gobolka Waqooyiga Kivu iyo Yumbi oo dhacda galbeedka dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Madaxweynaha cusub ee la dooran doono waxaa xilka lagu caleema saari doonaa bartamaha bisha Janaayo ee sanadka 2019-ka. Warkiina waa naga intaa, Saalimin.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Halkani waa London. Dad ku dhow 40 qof ayaa dhintay dagaal beeleedyo shalaya maantay ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa haatan qadka toos ku jira wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Aadan, dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Kaxandhaale oo ah xadka Soomaaliya Etoobiya, gaar ahaan gobolka Galgaduud xadka uu la wadaago dalka Etoobiya, waxa uu bilowday saaka aroortii 7da aroornimo. Maanta oo dhan ayuu dagaalkaasi socday. Ilo kala duwan BBC da waxay u xaqiijiyeen in ku dhowaad 20 qof ay ku dhinteen dagaaladaasi. Waxaa dhaawaca lagu sheegay tiro intaa ka badan. Dagaalkani wuxuu dhex marayaa beelo deegaanka ku wada nool oo dhowr jeero hore dagaalo noocan oo kale ah ay deegaanadaasi ku dhex mareen. Waxaa lagu muransan yahay dhul daaqsimeed deegaanka ku yaala. Dagaaladan dhowrkii sanaba mar ayay soo laalaabtaan, lakin waxaad moodaa waayadan dambe inay aad usoo laalaabanayeen. Ilaa hadda ma jirto cid kala dhex gashay. Gelinkii dambe ayuu si iskiisa dagaalkaasi u istaagay, iyadoo khasaaruhuna uu aad u badan yahay. Dadka qaarkii tirada dhimashada intaa way ka badinayaan. Sidoo kale maanta waxaa la aasay meydadka dad ku dhow 20 qof oo iyana ku dhintay dagaal beeleedyo shalay gelinkii dambe, dagaal weliba aad u culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano ku dhow xadadka Hiiraan iyo Galgaduud. Dagaaladaasi waxay marayaan beelo deegaanadaasi ku wada nool.
Oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay dagaalo goosgoosa ay deegaanadaasi ku dhex marayeen, laakiin dagaal qaraar oo shalay ka dhacay halkaasi waxaa ku dhintay dad ku dhow 20 qof. Meydadkooda ayaa maanta la aasay dadkaas, tiro intaa ka badanna dhaawacyadooda ayaa loo kala qaaday magaalooyin kala duwan oo deegaanka ah. Dagaalo badan oo nabadeed ayaa halkaasi ka socday, laakiin waxaad moodaa in intoodaba ay guuldaraysteen oo dagaalada aad moodo inay sii socdaan, inkastoo maanta wax dagaala aan laga soo warin aagaasi, gaar ahaan Dudun Cad oo ku dhow Maxaas, dagaaladii shalay halkaasi ka dhacay, Aadan.
Mahadsanid Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxay sheegeen inay dib u dhigeen doorashada madaxweynaha saddex magaalo ilaa iyo bisha Maaj. Waxaa warbixinta qoray Will Ross, waxaana soo jeedinaya Cabdishakuur Casowe.
Xarumaha codbixinta ayaan maalinta Axadda ah ee soo socota laga furi doonin saddex deegaan baarlamaaneed oo dhaca bariga Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga ah, kuwaasoo kale ah magaalada Beni iyo nawaaxigeeda iyo magaalada Butembo. Waxaa sidoo kale codbixinta dib looga dhigay magaalada Yumbi ee ku taala galbeedka dalkaasi. Guddiga doorashada ayaa sheegay in amni darrada ay tahay sababta keentay in dib loo dhigo codbixinta meelaha qaar. Magaalooyinka Beni iyo Butembo ayay sheegeen in dad fara badan ay safafka codbixinta isugu imaanayaan, halkaasina ay suurtagal tahay inuu ku sii fido cudurka Ebola.
Mahadsanid Casowe. Markana idinku wareejiye Bashka Jug soo dhacay barnaamijka gaarka ee dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkan gabagabada ka dhacay waddanka Kenya.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oon ku eegi doona waxyaalaha muhiimka oo ka dhaceen dalka Kenya sannadkan 2018-ka.
Uhuru Kenyatta, 8 million
Uhuru Kenyatta waxa uu helay 8,203,290 cod. Taasina waxay ka dhigan tahay 54% codadkii la tiriyey, waxaana uu buuxiyey tiradii loo baahnaa sharci ahaan. Waxaana ku dhawaaqayaa in Uhuru Kenyatta yahay madaxweynaha la doortay, William Rutona yahay madaxweyne ku-xigeenka la doortay.
Waa codkii Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee dalka Kenya oo ku dhawaaqaya natiijadii doorashadii waddankan ka dhacday taarikh 8 bisha 8aad sannadkii 2017-kii, markaas uu ku dhawaaqay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guulaystay doorashada dhacday wakhtigaas. Wax yar kadib markuu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu mucaaradka ugu baaqay in ay dowladdiisa la shaqeeyaan si horumar loo gaarsiiyo waddanka 5ta sano ee soo socota.
To our brothers who were worthy competitors, we are not enemies.
Waxaan leeyahay walaalaheen aan sida wanaagsan u tartannay, cadow iskuma nihin. Dhammaanteen waxaan nahay dad u dhashay hal jamhuuriyad. Waxaan u fidinayaa gacan saaxiibtinimo inaan wax wada qabsanno oo aan iskaashanno. Waddanka wuu noo wada baahan yahay, waana inaan iskaashannaa si aan u wada guulaysannaa, maadaama dadka reer Kenya ay doonayaan inaan wada guulaysanno.
So that we can build this nation of ours together.
Laakiin dhinac kale, xisbiga mucaaradka uu hogaaminaya Raila Amolo Odinga ayaa qaadacay natiijadaas oo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn dastuurka waddanka Kenya oo u yeela dhinaca doorashada. Tillaabadaas ayaa waxaa xigtay in xisbiga mucaaradka ee NASA ay arrintaa geeyaan maxkamadda sare ee dalka Kenya, maxkamaddaas oo uu dambaysadii amar ku bixisay in doorashadaas dhacday bisha 8aad sannadka 2007-da dib loogu laabta bisha 10aad ee isla sannadkaas. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa intaa waxay raacisay in doorashadii dhacday bisha 8aad si waafaqsan dastuurka dalka Kenya oo u yeela dhinaca doorashada ayna u dhicin. Bal haddaba maxay tahay wuxu uu ka sheeganaya ra'iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo ahay musharaxa madaxweynenimada ee isbahaysiga NASA?
Waxaa iska soo dabadhacayay qoraallo natiijooyin oo aan sax ahayn oo sharci darro ah.
Hanaankii wuu shaqayn waayey, waa mashiinada codbixinta. IEBC waxa ay sheegeen in xisbina uusan muran ka keenin natiijada. Sidee xisbi uu muran uga keenaa natiijo uusan xitaa ogeyn halka ay ka timid? Keliya foomka 34A ayaa shaaca ka qaadi kara halka ay natiijooyinku ka soo askumeen. Sidaa daraaddeed waxaan ku gacan sayraynaa natiijooyinka ilaa iminka lasoo bandhigay, waxaana dalbanaynaa in IEBC ay soo saarto foomamka 34A ee goobihii codbixinta ka hor inta aan natiijooyin dheeraada lagu dhawaaqin.
Doorashadii lasoo dhaafay oo ka dhacday dalka Kenya ayaa waxaa lagu qiyaasay inay ahayd doorashada ugu dheereed oo abadan ka dhacda dalkan Kenya. Doorashadaasi ay isla wakhtigaas waxa ku naf waayeen boqolaal ka tirsan shacabka ku nool dalka Kenya, kadib markay booliiska iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee NASA ay isku dhaceen meelo badan oo ka tirsan dalkan. Waxaa lagu qiyaasaa baday dadka naftooda ku waayeen qalalaaska inay u badan yihiin degmayaalka ay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee NASA. Bal haddaba xaaladdaas iyo u dambaysada heshiiska dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga ayaa waxaan ka waraystay Maxamed Kuso oo ah nin ka faalooda arrimaha dalka Kenya.
Raila waa laga guuleystay, mucaarad buu noqday. Markuu mucaarad noqday, wuxuu isku dayay inuu maaragtay uu wadankii uu madaxweynihii mar walba la xisaabtamo, wixii khaldanna uu dhaho khaldan yahay, wixii saxsanna uu ka aamuso. Corruption fara badan waddanka soo maray.
Wixii oo dhan baas mucaaradkii markaa soo saareen.
Ha, mucaaradka wax walba soo saareen. 5 sano waxay ku dhamaatay wadankii isjid adi dhaqaale ahaan xitaa wadankii lacaga badan uu soo amahday.
Iyadoo saas leeyahay oo saas lagu socdo ayaa haddana doorasho la gelay 2017-kii.
Isjidkii sidii loo socday 17-kan ku galnay. 17-ka haddaan galnay, dowlad maaragtay kala saarsan oo baarlamaanka isla soconin, madaxweynihii wuxuu soo jeediyey waa lagu aflagaadeynayo, mucaaradkii aad u xoogeystay ayaan doorashada ku galnay. Marka wadankii wuxuu noqday wadan oo dhexda kula qaybsan, qaybta madaxweyne la socota mooye qayb la dhan inay banaanka joogtaba.
Oyba dowladda ka mid yahayn oo
dowladda ka mid ahayn la soconinba. Marka saas day imaatay, marka mar walba dowladdii waxay wax alla waxay horumar samayn lahayd waxaa ka hor istaagay qaybkan aad u fara badan oo 48%, 49. Marka doorashada 2017-ka laga soo baxay, ninkii hogaamiyaha mucaaradka Raila markaas hogaaminayay maxkamaddu aaday. Markuu maxkamadda aaday, maxkamadda waxay ku go'aamisay doorashada si fiican u dhicin oo doorashada maaragtay uu dhib ka jiray.
in
Marka doorashadii waxay go'aamisay maxkamadda in dib loogu laabto. Arrintaas madaxweynihii markaas Uhuru Kenyatta aad buu uga xanaaqay.
Tii markay dhacday waa tii markaa yani waqtigii doorashadii ku-celiskeeda, marka haddana Raila uu diiday inuu markaa ka qayb qaato doorashadaas.
Raila wuu diiday inuu doorasho ka qayb qaato. Doorasho labaad waxaa la galay Raila oo diidan, banaanka jooga. Saas awgeed
Ade calaa kulli xaal
baa la walaaqa adiga, waxaa la dhahay Uhuru haddana ayaa Ayaa lagu dhawaaqay.
ayaa haddana lagu dhawaaqay. Inuu madaxweyne
Ha, markii lagu dhawaaqay mucaaradka xoog bay yeesheen. Waa kii intay jaraa'id iskugu imaadeen dhaheen diyaar uma nihin dowladdan.
Inay caga dhigata.
Ha, dowladdan xafiis si xaq uguma jirto, waa dad tuuga ah, waa dad khaa'imiin ah, dowlad doorasho si xun ba si fiican looma qabanin. Marka waddan wax kala socda ma jirin. Lacagtii waddanka dhulka ku dhacday, sicir barar xun baa waddanka dhacay. Madaxweynihii oo loogu dhawaaqay doorashada lagu dhaqaajin waaye.
Marka iyadoo saas lagu jiro oo la yaaban yahay ayaa haddana maalinta un lagu arkay Uhuru iyo Raila ay ku soo baxeen marka shaashada telefishinka Kenya ayagoo le marka waa la heshiiyey.
Taas waxaa ka horreysay inay Raila uu dhaho waa liidhaarin, anigana madaxweynenimo ahna liidhaarin, madaxweynaha liidhaarin u dhahay. Marka markuu dhahay madaxweyne la dhaarin, Raila waa la dhaaray, madaxweyne loo dhaariyey. Waxaan la yaabnay nin madaxweyne loo dhaarinayo oo dowladdana fiirsanayso. Aniga dad shacab ahaan waxaan islahayn dowladda way ka hor imaanay arrintaas, Raila teegaasa lagu qaraacay, waa la kala fiijin doonaa mucaaradka, waa la kala fiijin doonaa. Laakiin may dhicino, waa la ilaalinayba markuu madaxweyne loo dhaarinayay.
Si fiicanaa loo dhaari.
Si fiican loo dhaariyay, waa la isku imaaday, waa laga qayb galay, telefishinka laga soo daayay.
Dad badanaa ka qayb galan weliba.
Aad dad aad ha dad tuulooyin ka imaaday, waa la iskugu imaaday Nairobi in laga qayb galo si loo dhaaranayo. Ninkii markii la dhaariyey
Wadankii marka haddana wareer buu ku laabtay.
Waa la aamusay, wadan beri u socdo la garan waayey. Nimankii mucaaradkii way iska aamuseen, arrin badan baa dhaceen. Xitaa markii dambe Raila waxaa lahay waxaa lagu eedeyni inuu xadgudub dhinac sharci inuu sameeyey. Waa la kala aamusay, ninka Raila uu iska aamusay, dibaddu mar aaday, wuu soo noqday. Xitaa markuu soo noqonay si madaxweyne ahaan loo soo dhaweeyo loogu talagalay, waa kii dowladda ka hormaanaysa oo dad badan xitaa lagu laayay, qalaas fara badan waddanka dhacay. Marka ase hadda sheegaysay amin 6 saac subaxnimo ah unbay TV soo hortaagan, labadaba gacmaysa haystaan.
Dadka waa leeyahay marka Kenyaanka.
Wax ogay ma laha oo leh markan waan heshiinay, isku baraan ka shaqeynaa, walaalkii way. Uhurna wuxuu dhahay ninkan walaalkii way, Railna wuxuu dhahay ninka kale walaalkii way. Marka waddanka waxay ku dhaaftay layaab, wax ogaayey ma jirin wix lagu heshiiyey.
Waxay dhahaan waxaan isku imaanay inaan waddanka mideyno, waddanka labadina waxaan keennay awgood kuma dumay.
Isbedel weyn buu tallaabadeedu keenay.
Maalmahaasba waa ka dareemi kartay isku dhaqaaqii waddanku u fiicnaaday, nimanka mucaaradkii mudaharaadka waxay way joojiyeen, shaqadii bilaawata, xafiisyada way furmeen, dhaqaalihii dib u soo noqday, lacagtii Kenya oo maaragtay qiimaheeda hoos u dhacay kor u soo yarkacay, kaabayaasha dhaqaalaha way isku yarta tooseen, wixii socdo bilaabay maalinkaas ilaa saacaddan inay wanaagooda isku sii fiicnaada mooye, waxa maaragtay inuu si kala socdo ma arkin.
Mid haddaan ku weydiiye Kusow, maanta waddankan waa mucaarad la'aan, waayo Railagi markaa awal hogaamin jiray mucaaradka iyo macaal mudanayaalkii asaga xisbigiisa laga soo doorto oo dhanba dowladda ay gacan siinayaan. Marka taasoo dhib kuma aha waddanka?
Horta bashkaasoo waxan waa iska model cusub. Mucaaradkana faa'iido u keena, khasaarna uu leeyahay. Khasaaradiisa badi lagu tilmaamo waxaa waaye propagandahooda fara badan, waxyaala qaar oo jirin ay soo saaraan. Faa'iidooyinkana waxaa waaye maqaar meel dowladda ay rabto shacabka inay ku sirto ee banaanka soo dhigaan dhahayaan arrintaas waa khalad, dowladdana ka istaagto. Saas awgeed dowladda xitaa way ka istaagaysaa. Labada dhinac baan ka eegi musuq maasuq qaarkeena maan lahayn madaxweynaha intuu banaanka soo istaago musuq maasuq la dagaali, waayo maalin musuq maasuq taabto State House musuq maasuq ka jira, isagana lagu kula jira. Laakiin maanta waxay dhacday madaxweyne intuu banaanka soo istaago leeyahay musuq maasuqana dagaali, ruux musuq maasuqana dowladdeeda kuma jiraayo. Dad weyn oo dowladda ku jira, wasiirre ah mase wasiirre ku-xigeen ah, hadda musuq maasuq u xiran mase arrintooda maxkamad taalla iyo kuwa shirkad weyn. Haddii aad fiirsid Raila historygiisana, ninka mucaaradka u weynahay weligiisba wuxuu ka dagaal jiray inuu dowlad wanaag keeno, inuu musuq maasuq waddan ka dhameeyo.
Dhacdooyinka muhiimka oo lagu xasuusto sanadka 2018-ka ayaa waxaa ka mid ah sanadkan ayaa markii ugu horreysay haweeney lasoo doortay oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ay xubin ka noqota baarlamaanka qaran ee dalka Kenya. In yar ka hore intaan baarlamaanka la furin ayaa Safiya Cabdituur oo laga soo doortay deegaanka Ijaara waraysi la yeeshay.
Waxaan u malaynaya inay dadka Ijaara igu doorteen waxaa ka kow ah horta bulshadii aan ku dhex jiray dhowr iyo 20 sannadood, hay-ad madax bannaan oo Womankind la dhaho oon aas aasay baa intaa kasoo shaqaynayay, oon dadka la shaqaynay ku dhex jiray, oon dhibaatadooda ogaa. Maadaama aan la soo shaqaynaya oo Ijaara keliyana ku ekeen hay-adda madaxa bannaan, waxaan ka shaqaynaynay dhowr oon bulshada dhibkooda toos u gaaraynay, ha noqoto cilmiga, biyaha, iskuulada, caafimaadka, dhinac kastaba ka noqoto. Marka waxaan u malaynayaa maadaama aan dhowr iyo 20 sannadood la soo shaqaynayay, dad i aqaanaan oo iga kalsoon inay yihiin, wax qabadkaygana soo arkeen oo ogsoon inaan wax qaban karo haddii nafaaska la isiiyo.
Waxaad sheegtay marka in badan aad bulshada usoo shaqaynaysa, hadda lagu soo doortay adigoo markaa yani mudano ka tirsan degmada Ijaara. Maxaad is leedahay taa ka badan oo dadka markaa reer Ijaara markaad usoo qaban kartaa?
Horta dhibaatooyinka reer Ijaara aad bay u badan yihiin. Sidaa ogsoon tahay, meel kastoo la joogo wadankana dhibaatooyinka saas bay u food saaratay. Marka aniga waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan dhibaatooyinkooda wax alla wixii ila tabara inaan qaban karo oon xoogga saari doono. Horta biyaha, maalindheed abaare xun baa dhaceen, abaarihii xumaa oo dhaceen dhibaato fara badan. Markaan soo wareegnay waxaan aragnay inay biyaha maaragta dhibaatada u weyn ay tahay, xayawaankii oo biyaha ku dhex dhinteen, ay dadkana biyihii oo noocooda bedelmeen, xaruuftooda bedelmeen, biyo cabeeyeen. Marka waxaa igu qasbaysaa inaan biyaha ka hadlo. Dhibaatadii maalindheedu abaaraha ka dhaceen baa igu qasbaysaa horta inaan biyaha ay noqoto sheyga koowaad oon qaban lahaa, inay biyaha noqoto.
Safiya, rag badan baa kaasoo horeeya kursigan. Markaad Ijaara wuxuu jiri jiray sanadyaad badan, waxaasta haweeneyda ugu horeysa marka yani kursigaas maanta ku guulaysata. Miyaad is leedahay wixii raggaas intaasoo rag ay soo suubiyeen in ka badan baad subini?
Ani raadkayga meel kastu ka muuqda, aanoo mudan noqonin. Halkaa tegtidba wax ay hay-adda Womankind ka qabatay oo magacay ku dhejisan yahay baa ka arkaysaa. Markii miiska la saaro oon ismiisaano, meel fog baan uga tegayaa. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah bilmillaahi kariim, inaan tallaabadaas kasii dheereeyo.
Gobolka Waqooyi Bari ayaad ugu horeysaa, mudanaha ugu horeeya oo haween oo lasoo doortay. Dadka gobolkan oo dhan aday ku fiirsanayeen, xilkaas say kula tahay?
Wallaahi xilkaas aad buu u weyn yahay. Ilaahay casiiskana waqti kastaba ka baryaa inuu ii fududeeyo oo xil aan qaadi karo oon la wareegi karo oon meel kasta ula geli karo Ilaahay inuu iga dhigo. Marka xilka wuu weyn yahay. Aniga diyaar waxaan u ahay inaan u hagarbaxo dadkayga, inaan ilbaal kasta u qaraaco oo lugaha maaragta kabaha iga dhammaadaan. Intaas aan samayn rabaa. Waxay Soomaali tiraahday, intay laabi bugileed lug ha bugto.
Inta ogaanto ood siyaasa ku jirtay, laba jeer Ka hor ayaad markaa kursiga intaad u tartantay aadna ku guulaysanin, laakiin waqti asaga mis lahayd maalin kursigan waa ku guulaysan doontaa oo adiga markaa mudano ka noqon doonta?
Mar kastaba waan aaminsanaa inaan maalin ku guuleysan doono. Waxaasay tahay in labada jeer oo u tartamay kama xumaanin tolkayga, waayo arday dhaqan baa iska jiraan, waxyaala faran badan baa iska jiraan dadkayga. Markaa waxaan ku jirnay sidaan isku baran lahayn oo iskula socon lahayn inaan wax u qaban karto. Mar kastana waxaan filanayay inay maanta maantoo kale ay noqoto. Marka maalinta Ilaahay qoray maanta noqotay, anigana diyaar waxaan u ahay tolkayga iyo dhulkayga iyo ummadda inaan u shaqeeyo.
Intaas ololada siyaasadda waxaan kusoo jirtay, maxaad is leedahay caqaba kugu ahay, dhib kugu ahay marka kaa hor imaadsanay maxay yihiin?
Waxyaalo badan baa iska jiraan, waxyaalahaas oo hadda inaan taataabto aan rabin. Waxaan ahaa gabadha keliya oo tulkeeda iyo walaalaheed iyo bulshada weyn oo Ijaara degan heshiis wakti kastaba mid kastaba la ah, kii yar, kii weyn, kii dhexe, gabar, haween, sheekh, culimo, qof walba.
Dadka waxay isweydiin karaan, Sofiya laba jeer bay markaa yani taariikhda ay meel ka gashay waddankan Kenya, khaasatan gobolka Waqooyi Bari. Waxaad ahayd haweeneyda ugu horeysa oo lasoo magacaabo oo baarlamaanka dalka Kenya gala oo ka socda gobolkan, haddana waxaad noqotay haweeneyda ugu horeysa oo lasoo doorta. Dadka waxay isweydiin karaan, Safiya ama ay madaxweyne nagu noqotaa?
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, saan u guurguuranayo meel sare waan gaari doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Aniga dadweyneyga waxayguna ku xiran tahay shaqadan Ijaara ka qabtay way ku xiran tahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo saan u soo bixi doono iyo sidaan dadkayga iyo aniga aan iskula shaqayn doono.
Inkastoo ay Sofiya Cabditoori ay noqotay haweeneyda ugu horeysa oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari oo baarlamaanka qaran ee dalka Kenya cagta saarta, laakiin dhinac kale waxaa jira haween badan oo kursiyaal kala duwan u tartameen oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, laakiin aan ku guulaysanin, oo in ugu dambaystii danta ku khasabtay xisbiyaalka ka howlgalaan dalka Kenya inay qaar ka mid ah dumarkaas ay soo magacaabaan. Haweenka baarlamaad goboleedka degmada Gaarisa oo soo magacaabday mid ka mid ah xisbiyaalka ka howlgalaan dalka Kenya ayaa waxaa ka mid ah Faadumo Maxamed Shide, oon mar hore iyada aan weydiiyey sababta haweenka u tartameen kursiyaalka kala duwan ee ka tirsan gobolkan Waqooyi Bari ay ku guuldaraystaan in lasoo doorto.
Annaga waxaan ka koobannahay haween 17 degmada Gaarisa ah. Waxaan ka soconnaa xisbiyaha Jubilee iyo NASA. 17-ka haween kulligood waa lasoo wada magacaabay oo xisbiyaha Jubilee ama NASA baa laga soo magacaabay. Haddii la fiiriyo Soomaalida ama Gaarisa, wax lasoo doortay oo haween ah maba jirtaba. Hadday jirtana MP baa hal mid dhinaca Ijaara laga soo doortay. Gabar baa ku istaagtay Bolo Iftin MCA, gabadhina lama dooranin. Hadda waxaan jecelahay annaga, maadaama haween badan lasoo magacaabay, inaan fikrado fara badan bulshada aan u furno, haweenka sida raggoo kale inay wax walbo ragga qaban ay qaban karaan, inaan ka dhaadhicin dadkeena inay gabdhaha lasoo doorto oo la dooran karo oo xibin weyn ay baarlamaanka ka qaadan karaan.
Marka in wax haween oo marka ximinka ee baarlamaan goboleedkan degmadan Gaarisa ayna jirin, maxaad aad sabab ugu dhigaysa taas?
Horta Soomaali waxay ku dhigman tahay qabiil. Qabiilkiina nin walba wuxuu ku leeyahay haween ma mateli karto, nin rag baa qabiil mateli. Laase markaad fiiriso, gabdho waxaa jira ragga ka qiimo badan, hataa hadalka, hataa doodka, hataa wax soo celiska iyo wax keenka dowladda qayb ka soo qaadashada, haween ka qiimo badan ragga ayaa la heli karaa.
Waxaad sheegtay 17 haween inay xibno ka yihiin baarlamaan goboleedkan maarata degmadan Gaarisa. Si aad fikiraadkaas aad ku bedeshiin, maxaad subinaysin?
Waxaan soo bandhigaynaa oo ugu horeysa baarlamaanka Gaarisa ayaan tusaynaa haweenka inay qayb ka qaadan karaan hawska, inay biiliska keeni karaan oo bedeli karaan macnaha waxyaalo fara badan oo haweenka dib loogu dhigay.
Sida la ogsoon yahay, shantii sanaba doorasho baa ka dhacay dalkan Kenya. Dadka aad u dhibtaan codkooda oo aad u soo baxaan oona markaa tiradooda aad u badan tahay waa haween. Isla waqtigaasna lama arka marka haween lasoo doortay. Arrintaas say markaas ay ku tahay hablaha Soomaali?
Midda ayadaa waa mid jirto, aad bayna noo dhibtaa annaga haweenka maanta ama mas-uuliyadda la saartay ama madaxda ah. Waa fikrad aad noo dhibto oo noo taabato. Waxyaalo fara badanna waa laga qaban karaa, maxaa yeelay haddii civil education loo suubiyo haweenkii, nin walbo ninkii diinta fikradeed ka qabay oo dhan wuxuu leeyahay maamul ma qaban karto qofkan, waa haween. Kuwa qaarna dhaqankii, dhaqan Soomaaligii ayaa u diidaya.
Baarlamaan goboleedkan degmadan Gaarisa waa baarlamaankii labaad tan iyo waqtigii laga ansixiyay dastuurka cusub dalkan Kenya uu ogolaaday in markaa baarlamaan goboleed la yeesha. Haweenkiinan oo lasoo magacaabay oo ka socotay markaa Xisbiyaal kala duwan waxaad suubinaysiin si aad ugu horumarisiin arrimaha maaragtay haweenka?
Annagaa horta iska soo muujinaynaa baarlamaan goboleed oo alla ilaaha ay dhahaan maadaama heble ay hawskaa waxan ama biilkaa ay mariso, ayada biil ay marisay lagu guulaystay, alla ilaha haween way mateli karaan ragga oo Gaarisa way kasoo geli karaan haddii la doorto.
Inkastoo aad ka socotiin xisbiyaal maaragtay kala duwan aad ka socotiin, miyaad tihiin dad midaysan oo codkoo markaa ku wada hadlaya, mise sida xisbiyaalka markaa idin soo magacaabeen aad u kala qaybsantiin?
Annaga waan midaysannahay. Waxaan u madaysannahay inaan reer Gaarisa nahay, inaan dadkii dadka loo soo magacaabay aan nahay, inaan dhaqaalo ama wadanka horumar aan gaarsiino countiga annaga ayaan u madaysanay. Dad midaysan baan nahay, ama Jubilee ku imow ama NASA ku imow, midda ugu horeysa aan tixgelinayno waayo waa reer Gaarsanimada iyo sida haweenka aan kor ugu soo qaadi lahayn, ama xag dhaqaalo ama xag madaxtooyo ama xag fikradaha dumarka inay ragga laga xoojiyo ayaan ku midaysan. Waxaan horta ka codsanaynaa baarlamaanka hoose oo gobolka annaga Gaarisa haweenka sidii lacagta CDF ka oo ward fund ka ahayd in haweenka ayagana dhaqaalo loogu dhiibo, maadaama ayaga ay ka warqabaan dhibkii ama girl child ilmaha sidii gabdhaha waxbarkooda loogu soo horqaadi lahaa. Midaas ayaan soo xoojinaynaa oon kor usoo qaadaynaa oon biil ku marsanayna. Annaga waa meel mid noo taalo oo kulliga annaga aan ka mid nahay oo noo qorshaysan.
Haddii aan in yar ka nasana arrimaha siyaasadda, magaalada Gaarisa ayaa bishii shanaad sanadka 2018-ka waxaa ka dhacay aroos aan caadi ahayn, kadib marka laba lamaano oon labadaba waxba maqlaynin oo aroos si wanaagsan loo habeeyay ay ku galeen magaalada Gaarisa. Tallaabadaas ay qaadeen labadaas lamaana ayaa magaalada Gaarisa taariikh ka gashay. Anigana waxaan ka mid ahay boqolaalkii dadka ka tirsan magaalada Gaarisa oo ka soo qayb galeen arooskaas. Ugu dambayntiina waxaan ka soo subiyey warbixintan soo socota.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Waa Sheekh Cusmaan Cabdi oo ku nikaaxa ee Maxamed Cabdixamiid Najima Yuusuf, oo labadoodaba ah laba ruux oona wax maqlaynin, isla wakhtigaasna aan hadli karin. Kadib markuu nikaaxa dhacay ayaa Sheekh Cusmaan wuxuu la taliyey dadka ka soo qayb galay nikaaxaas, khaasatan dhinaca carruurta waxyaala ay ka nusqaansan yihiin.
Waalidiinta ilmihii waa in lagu kabnaadaa, aan la layacin. Waxaa laga yaabaa in uu dhaga qabin laakiin ka aqli badan, inuu indho qabin. Waxaa laga yaabaa ninka inuu Qur'aanka uu xifdiyo, wax kastaa suuragal waay. Dadkaana inay naafo yihiin laga yaabo, inay ballaa yihiin laga yaabo, waa in loo guuriyaa.
Waxaa kalood weydiisaa Maxamed, maadaama ay caadi ahayn dad waxba maqlaynin inay is aroostaan oo badi markaa la qariyo oo guryaha marka lagu hayo oo sidaas ay ku weynaadaan ayagoo reer aan yeelanin, asaga markaa maadaama aas fursaddan aas helay, maxaa u fududay in uu ku guulaysta oo ina markaa aroos weyn markaa magaaladan Gaarisa loogu dhiga?
Wuxuu yidhi mid ilmaha dhagoolaha waxbarashada la baraya horta faa'iido badan bay leedahay. Wuxuu dhahay Soomaalida horta aad bay u takoraa ilmaha dhagoolaha. Waalidkay khayr ilaahasi iskuul bay egeeyeen, iskuulka egeeyeen baa muxuu dhahay horta ii fududaysay inaan barto luuqadda iskula hadlaan dadka dhagoolaha. Midda kalena waalidkayga aad ii taageere oo heerkan hadda aan taagan i gaarsiiyey.
Waxaa kalood weydiisaa Maxamed, ilmo sidee buu rabay inay u dhashaan?
Ha, Maxamed wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa horta inaan ilmo 7 ama 8 dhalo. Maxaan jeclaan lahaa aad inaan wiil ku curtaan rabaa, haddana gabar ku xijisiiyo. Wuxuu yidhi labada wuxuu Ilaahay isiiyo waan ku shukrinayaa. Hadduu dhago leeyahna waan jeclaan, hadduu dhago leeyahna waan jeclaan, alxamdulilah.
Waa Cabdixamiid Sheekh Xasan Shiil. Alxamdulilah, ninka Maxamed anaa dhale, raggaygu uu weyn yahay, saddex wiilal ah iyo laba gabdhood ayuu Ilaah siiyey. Nasiib wanaag, shantiiba waxay noqotee shan aanan waxna maqlin, aanan hadlin. Labada gabdhood alxamdulilah waa la guursaday, reeray leeyihiin. Waxaa dhacday wiilka Maxamed in gabar family ayagana ilmo dhagoolo qabaan uu soo arkooday oo uu yidhi, "Aabo, familigaasaan gabar ka jeclaaday, ayagana waa annagoo kale." Waxaan idhi, "Aabo, way fiican tahay, dhagoolada qabiil ma qabaano, waan kuu doonaynaa gabadha aanan maqlin, aanan hadlin oo adigoo kale." Alxamdulilah, nin ehel eh sidaydoo kale, aniga shan aanan hadlin, aanan waxna maqlin baa Ilaahay i siiye, isagana saddex buu Ilaahay siiye. Waxaa haddii Ilaahay qadaray oo tii Allah ay ku noqotay in aan gabadhii iyo wiilka aan isi siino. Gurigaas waxaan ugu dhisay oo qarashka iyo hantidaas faraha badan aan ugu sameeyey in uusan is tusin aroosyada dadka dhagaha qabo aroos ka nusqaansan baa lagu sameeyey, sifo uusan niyada u gashanin. Waxaa dheer marka wuu u qalbaysan yahay, maadaama dad aanan maqlin, aanan hadlin ay aroos ku yihiin. Beddelkii gambaleelka waxaan ugu sameeyey bannaanka guriga on flashlight wax la dhaho oo dadka aanan wax maqlin loogu baaqo. Markaad iridda soo istaagto, flashlightkaasaa taabani, bedroomka hadday ku jiraan way kacayiin, qofka markaa albaabka taagan markiiba way ka furayaan.
Dhegaystayaal, barnaamijkii aan ku egeynay dhacdooyinka muhiimka ee ka dhaceen waddankan Kenya sanadka 2018-ka ayaan halkan ku soo gebagabaynayaa. Waxaa idin soconsiinaya barnaamijkan anigoo ee Bashkaas dug soo dhacay oo idin ahaantima idin mahadinaya sida aad ula socoteen idaacadyahayna kala duwan, oona isla wakhtigaas si weyn ugu rajo qaba in sanadka 2019-ka sida aad barnaamijyahayna ula socoteen sanadka 2018-ka si ka weyn aad noola socon doontiin sanadka 2019-ka.
Sidaas iyo nabadgelyo.